Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Dabaaldega socdo, soo baaji uu
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji su dhahay meesha baaji.
Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay kala cararay, qofkan bam wataaye.
Qofka shaatiga buluuga wata waa markhaatiga, gacanta midigoo ka haya bamkiina wuxuu jiraa jeebka midigoo ku jiraa. Dadweynaha halkaasi maxay ka samaynayeen waayo? Waa dad iska caweynaayo, dabaaldegaayo, farxad qaadanaayo, diiwaangelin doorasho soo sameeyey. Ayuu eedeysanahani wuxuu rabay farxaddii inuu murugo u bedelo, tiiraanyo inuu u bedelo rabay. Qoysas badan iyo guryo badan ayuu wuxuu rabay inuu mugdi ka dhigo. Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo dadkaasi, inuu ku xasuuqo rabay. 10,000 oo qof ayaa meesha isugu timid iyo in ka badanba. Eedeysanahani jaaniskaasi wuxuu rabay inuu dadka baabi'iyo.
Waa waday labada garabaan isla galnay, aniga iyo dhallinyaradii kale oo markaas soo waday.
Anoo marka mooto iska wado oo yarkaana marka moota ay ka ijaarti, marka 10kiis doolar u tuur mootada anoo ku shaqaysanaya, galabtii ninkaan isoo wacay. Yaa wuxuu dhahay isgooska oo Taleex dabaaldega ka socda, dabaaldegaasna joojistaan kaa rabaa. Ma yeeli karayaa sidhe? Waa yeelaysaa sidhe. Bambadii waa soo qaaday, dabaaldegii dhacaysaan soo fadhiistay, meeshaan iska istaagi. Marka dad shacab ay ii shakiyeen, waa ii imaadeen, ay soo qabteen, ciidanka ay soo dhiibeen. Sidaasaa ku eedeysanaya.
Ninka kow ku soo wac muxuu ahaa?
Ninkii soo wacay Weheliyaal ah, Weheliyaal yidhaha uu dhahay, saas ii sheegay.
Hore muu taqaan?
Hor ma u aqaanin.
Seediga oo la shaqay ku dhaca aawo ninkaa miya?
Maya, seedigey walaashii uu qabaa.
Aawo, xamar uu joogaa?
Xamaruu joogaa, Xamaruu jooga, dhismuu ku shaqeeyaa.
Magaciisa seediga?
Ciise Nuur Siciid. Marka maalintii aniga bahasha soo qaaday, isla habeenkiina oo ciidanka hawsha lasoo qabtaa la rabi, asigana marka uu baxay. Marka waa lii wacay, uu dhahay marka ninkaas aadi uu.
Xagga marka hore xagga la shaqaysanaya miya?
Marka hore Xamar uu shaqaysanaya, Xamar uu macabuu joogay.
Dhismaha ku shaqeeyaa miya?
Dhismuu ku shaqeeyaa.
Intee tagta horta meesha uu joogo Weheli, intee ugu tagtay?
Waxaa ugu tagay, wuxuu ii dhahay muwaardi maawo ii dhahay. Wuu ii gembiyey, marka wuu isoo wacay, Awdheegli maawo ii dhahay. Awdheeglidii aan tagay. Awdheeglidii markaan u tagay, meel gaar aho oo atee oo Hormuud agteeda tayada ku taagan, meeshuu igu balamiyey. Marka meesha markaan tagay oo i waday guri gaar aho i geeyey. Guri gaar markuu i geeyey, haddana uu iga bixiyey meel oo duur ahoo banaan ahoo oo liimi wax ku yaalo asii wareejiyey. Meeshuu i geeyey, marka meeshuu igu marti qaaday, sidiis igu soo dhaweey, afaaras ii sheegay, walaalow ma qaban karayaan dhahay. Marka waa igu qasbi, marka sidii markiiskayga soo qaaday.
Bambo hore ma u tuuri jirta adi?
Weligay ma tuuran.
Si yaa ku bara marka in la qaado oo la tuuro?
Asaab isla markaas oo isla maalintaasoo ii sheegay.
Qaabkuu kugu sheegay?
Wuxuu dhahay baashaan waa la furaa, waa la xiraa, waa la furaa, waa la xiraa. Haddaa la furo oo baasha saas loo tuuro ma qarxayso yidhahay. Haddii laisku xiro oo la tuuran ma qarxayso yidhahay. Marka gaanjada ka bixinay saasa ku tuuraysaa uu yidhahay. Saas miyaan dhahay, maba yeeli karayaan dhahay. Waaye haddii yeeli karin adoo yeel u dhina yeelaysaa uu yidhahay. Marka ani waa macaadi, waa soo qaaday, shacabka dhexdiisa iska dhex imaaday, in lii qabto oo lii soo xiro waa soo igu talgalay ani. Maina anoo bixinay tuuraa liigama qabanin, anoo saas oo jeebka iigu jirto, jaakad jeebkada iigu jirto oo saan meel oo shacabka geesa baabuurka dabaaldeg garabkiisaan istaaganahay, aa liiga shakiye, waa lii baari, sidii aa liigu soo waday.
Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Meesha waxaa ka socday ani xasab aqoon buu leeyahay, marka dabaaldeg waaye wax saasaa lii dhahay, laakiin asiga dabaaldeg iigu sheegay.
Kaasaa kugu sheegay dabaaldeg?
Aa, dabaaldega ka socda, soo baaji uu dhahay.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Haa, si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji su dhahay, meesha baaji, dabaaldegaas baaji.
Adi marka dabaaldega meesha waxaa ka socda, baabuurka muxuu ahay meesha taagnaa?
Oo maya, baabuurka lagu dabaaldegayo oo lagu buuqayo agtiisan, baabuur markuu derbigaas istaagay, ani derbigan kale istaagnay, saasaa meeshaan u istaaganahay. Haa, marka dad shacab i imaadeen, waa i baarbaareen, baasha ay u arkeen, sidii aan usoo raacay.
Adiga dadka maxaa ku kala shakiseen macnaha dadka maxay ku dhaheen?
Jaakatina ay u jirtino, jaakada ay u jirti dhalinyarada dhinacooda, dhalinyaradan dhex istaagnay, dhalinyaradan oo istaagna ay imaadeen oo dabaaldeg iska fiirsana ay imaadeen, waa i baareen, baasha ay u arkeen.
Jaakadii ku soo gaday xagga maa ka soo gaday?
Jaakada anaa iskalahay, anaa watibba. Habeenay moota ku shaqaysanay, anaa watib moota ku shaqaysanay, laamiga saarnay, moota ku shaqaysanay, anaa watib jaakada.
Marka habeenkaas inaa bam ku qarisaa u soo gashata miya?
Yaa maya, sideed waa watib jaakada, sideedaba habeenkii iska dhigan waa watibba.
Mootadaada yaa la awood?
Aan mootadee waa gadi. Marka habeenkii liisoo qabanayay, yarkan walaalkeyga mootadiisaan aan watay. Maalintii subaxdii anaa kireysti lacagtiisaan u tuuri, waxaan dhahay mootada beri waa kusoo shaqeynaa, mootadii waa iska gaday, moota kale ii raadiyaan dhahay.
Meeqa maalina isticmaalaysa mootada saaxiibkaa?
Mooto saaxiibkii halkaas maalin le.
Ma ogaa inaa bambo wadato?
Maya, waxa faarina wax kama ogaasa.
Mootada ka hor maxaa ka shaqayn jirta adi?
Mootada ka hor dhismaa ka shaqeynaya.
Dhismada ka horna ariyan raaci jiri, haddana beeraley la iska ahay.
Meelaha dhisanta ka mid a?
Maya, meel walba liiga soo wacayba. Hal nin oo fuundi u shaqeynaya meel walba asay soo wacay, meel hebel imaa idhahay, waa sidii aan ku tagay.
Arrintii oo fiirfiirinta istidlaaci inta ku dambeeyey?
Istilaal wax aan fiiri malaa, waxaan dhahay meesha kuu fiiri haddaa imaanaysa imaa la iska dhahay yani. Lambar 4 iyo maxaa la dhahay iyo X luuq walba ii fiiri oo dhahay. Anin waa kuu fiiri iska imaa dhahay, ma ugu mashquula, ma ugu marmarib luuqaas hadaa. Waa kuu fiiri haddaa u tashanaysa imaa waan iska dhahay.
Maxaa laga fiirinaa meesha, maxaa ka jiro?
Luuq walba macnaha luuq loo baxaayo, luuq walba la maraayo, luuq walba dadaan soo dirsanaa ku dhahay, dhalinyarada soo dirsanaa, luuq walba laga baxaayo inay iisoo ogaataa rabaa oo qaabkiisa kii la maraayo magaciisa iisoo sheegtid, saasaan kaa rabaa yidhaha. Dadaan usoo dirsanaa, dadaa meesha ii joogo maalintii oo meesha aniga oo aan aadan oo la ogaado daduu iisoo dirsanaa, marka waa ma aadan uu idhahay beri.
Meeqa ay kuu soo diray lacag marka oo kusoo diraayo?
Maya, lacag hal lacag maalintii u tagay $40 ii soo tuuri, markii oo dhibaata isi gaarsiiyey $50 kan in gadkaa u qaado uu idhahay.
$90.
$90 lacagaas waa isku daawey, marka horteeda u socdaan.
Dhallinyarada rayidka ah ee caasimadda oo fajigan ayaana markiiba ku baraarugay walwalka iyo gaarhaanshiyaha ku jira eedeysanaha khatarta maleegaya, waxaana ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan dhagarqabe Aadan iyo bam F1 uu faraqa ku watay. Waa kuwan labada muwaadin ee sida geesidnimada leh uga hortagay falkan argagixiso oo loo abaabulay inuu sababo dhimasho iyo dhaawac, allase uu baajiyey. Jeceelow oo ka mid ah dadka goobta joogay ee shacabka fajignaanta dheeriga ah qabay oo arkay hulaabashada eedeysane Aadan ayaa wax ka weydiiyey marka hore waxa ka qaldan, waasoo uu cararay ilaa Carab uu Jeceelow kula soo biray qabashada dhagarqabaha bamka wata. Si wada jira ayayna garbaduub ugu xireen ilaa booliiska looga simo.
Koolbuwaardiyaha oo Xayaat Market anoo istaagsan, yarkaasa gadaashay soo galay, asoo naxsan oo walwalsan, wejigiisana oo wax cabsi ka muuqato. Gadaal u fiiriyay, waxaa dhahay, "Maxaa tahay?" dhahay. Ilama hadlin, derbigu sii orday. Marka anoo taxadir samaynayo, mar kaali baarays dhahay. Marka jaakadu watay, gacmihi haddii la aaday, gacmuhu kala tuuray, wuu cararay. Markuu cararayna marka waabi shakiga marka koob aan ka qabay waaba caddaatee, waan ka dab cararay, waa soo qabtay. Asi markii dambena waa isdhiibi. Koodii markaan qabtay waa isdhiibi. Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay, "Kala cararay, qofkan bam wataay." Dadkiina sida ku cararay. Wiil hadda oo ila jira asna ila soo qabtay, yar boliis hadda inta joogaana ku wareejinay. Markii dambena mooto lamlugaad oo asi wataa soo qabanay, nabadsugidda iyo gaariga meesha noo yaalaa ku wareejinay. Intaasaa ogahay.
Cabsida asiga ka muuqataa ka shakisa.
Ada qof wax damacsan waaye, mogta serjina ku sameeyey qofkan kori hoosa ka fiiri, qof oo hataa ila quman ma ilama ahan, ma fahanti? Qof wax damacsan oo ahaa. Marka saasaa marka shaki igu dhalisay. Haddana maxaa tahay markaa dhahay, ilama hadlin, derbigu usii dhawaaday. Marka waa garan kartaa, marka meeshan waxaa lagu naadinaya al is ilaalino, cadowgaana soo dhexgalin aa lagu naadinaya. Marka koob waa fejignaa, markaani attentionkeena waa joogay.
Bamkiisa ku fahamta inuu hayo markaas oo kale?
Markuu cararay oo luuqu ku cararay oo aan qabtay jaakada dhabarkeeda dambe, qaybteeda dambe aan qabtay oo isna isdhiibay, aabbaariyaa ku dhahay, jaabkay igu jirtay.
Yaa ka soo bixiyey?
Anaa soo bixiyey, gacmaha ka soo duubay, waa la soo baxnay. Yarkan boliiska oo asna waxba aan ogeyn oo meeshaan ilbaabkan laga galaya jaranjarada dukaankan Xayaat aa nooga hor imaaday, asaa marka ku wareejinay.
Iyadoo xalfadii lagu jiray oo isgoyska leh oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah, oo halka milyan doorashada qof oo lagu dabaaldegayo oo degmada Taleex ka dhaceyso. Markaasaa Xayaat agteeda anoo taaganahay ayaa waxaa gadaashii ka helay, gadaashii waxaa ka helay laba qofood oo isku degan tahay. Markuu isku degankaa arkay, waxaa arkay markaas anina shabaa sii dhahay, shab markaa sii dhahay. Markaasaa waxaa lii dhahay yarka oo qabtay, wuxuu dhahay, "Ninkaan bambo wataaye." Markaasaa taliya, markaasaa si xaaladina waa dejiyey. Markaasaa taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay. Taliyaha markaa u wacay, markaas waa dhinacaa loola baxay.
Dadweynaha halkaasi maxay ka samaynayeen waayo? Waa dad iska caweynaayo, dabaaldegaayo, farxad qaadanaayo, diiwaangelin doorasho soo sameeyey. Ayuu eedeysanahani wuxuu rabay farxaddii inuu murugo u bedelo, tiiraanyo inuu u bedelo rabay. Qoysas badan iyo guryo badan ayuu wuxuu rabay inuu mugdi ka dhigo.
Bamba efon ayuu rabay inuu ku dilo dadkaasi, inuu ku xasuuquu rabay. 10,000 oo qof ayaa meesha isugu timid iyo in ka badanba. Eedeysanahani jaaniskaasi wuxuu rabay inuu dadki baabi'iyo. Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah in isagoo ah 23 jir dalkaani la rabay in uu dalkiisa wax ka dhisto, dalkiisa uu ka shaqaysto la rabay, fahmo dhagarta argixisada la rabay, ayuu wuxuu diyaar u noqday inuu dhiig daadiyo. Waxaa la yaaba marka mid ka mida dadweynihii halkaasi ku dabaaldegayay ayaa dareemay eedeysanahan oo ka shakiyey, kadibna gacanta ku dhigay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadinayey dadweynaha halkaasi joogay, dhiiggooda badbaadinayay. Kanna muxuu rabay inuu dhiiggooda daadiyo. Ogow mudane guddoomiye, labadaasi qof, labadaasi shaksi waa laba qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Nina dhiig inuu daadiyo meeshaas u yimid, nina wuu badbaadiyey, dhiiggii badbaadiyey. Waa kala garaad duwan yihiin, mudane guddoomiye. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmadla uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Aadan Nuur Muuse, ninka u bareeray argixisada, ku biiray, dhiig inuu daadiyey, bamba soo qaatay, dhiig inuu meeshaas ku daadiyey habeenkaasi u soo baxay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey oo ah ciqaabta faldembiyeedka uu halkaas ka geysan rabay. Mudane guddoomiye, mudan garsoole, maxkamad sharafta leh, Cawil Cabdi Maxamed oo gacan ku siiyey eedeysanaha koowaadi inuu shaqadani qabto, argixisanimadana la ogaa, bacdamaa ay dhashay Cabdi Cawil, waxaa dhalay Cabdi Maxamed Raage. Eedeysanaha koowaadna waxaa dhalay Fiican Maxamed Raagaa dhashay. Yaa dhalay? Waa eedadiis laxmigaa dhashay. Aabbihiisa Cawil aabbihiis iyo waxaa isla dhashay Fiicana isla dhalatay oo ah eedeysanaha koowaad hooyadiis. Wuu ku ogaa argixisada, mootadiisa u dhiibay. Waxaa la yaab le, mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad haddii mooto uu u baahan yahay, maalinka 16-ka bishii sideedaad ah oo qaraxa uu fulin rabo subaxeedii mooto iska gaday, mootofeekanuu gaday. Eedeysanaha labaadna mootadiisii oo mas-uulka uu ka ahaa furaheedii uu ku wareejiyey eedeysanaha koowaad. War haddii ninkaa mooto uu rabay inuu ku shaqaysto, tiise maba gadan lahayn be. Shaqada argixisanimaduu ku fulin rabay, wuuna la ogaa eedeysanaha koowaad. $15 oo dalaal ah ka qaatay oo maxkamadda hadda horteeda ka yidhi markii mootada la galay. Haddiiba mooto aa u dhiibaysa, tiise ma wato, ma jirto. Waxaase argixisnimada wuu la ogaa, kama ogeyn kama saarayso. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kuma jirto, waxba kama ogeyn kuma jirtaba. Dembigani wuu galay, inay dembi tahayna waa caddahay. Saas darteed maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeeyey. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsooraan, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keenay waxay ahaayeen dad dadaalay, niman dhalinyaro ah oo dadaalay oo badbaadiyey dhiig. Khaasatan Jaceelow iyo Carab waxay ahaayeen rag shacaba oo goobtaasi dabaaldeg iyo farxad u yimid, laakiin feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhagarqabayaashan la qabto. Feejignaantooda ayaa waxay sababtay in dhiig la badbaadiyo. Marka khaasatan waxaa maxkamadda ka codsanayaa marka labadaasi qof ee dhalinyarada ah ee shacabka ah ee wax soo bartay, dadaalay, dhiig badbaadiyey, dhagarqabayaashaana soo qabtay, in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku darto laamaha amniga, khaasatan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, bacdamaa ay yihiin rag feejigan. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya isbatoorihii booliiska ahaa ee eedeysanayaashani ku simay laamaha baarista, kalena wareegay, caawiyeyna dadka shacabka ahaa ee iska qabtay, in ay maxkamadda ku ammaanto shaqadii wanaagsaneed ee uu gutay. Sidoo kalena maxkamadda ay u dalabto dallacaadda uu xaq u leeyahay, bacdamaa isbatoore uu muddo dheer ahaa, taliya jagboontina uu yahay, in ay maxkamadda u dallacsiiso darajada sarkaalnimo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan.